Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga channelka ku xiran meel walba ay joogtiin, waa idin salaamay. Waa walaashin Sacdiya Cabdullaahi. Channelka daawanaysa waa Sacduush Cooking Channel. Ugu horreyn, hadaad ku cusubtahay, subscribe taawo, gambaleelka furo. Haddaa nala joogtid, soo dhawow, like ta ka iloobin, sii share garay, commentiga noogu reeb wixii fikradaada. Caawa waxaan sameysanaynaa casho yar oo aad u fudud oona macaan badan, insha Allah nala socda. Waxaan noo diyaarsan waa malawax. Waxaan soo jarjartay waa malaay, karooto, basal, barbarooni iyo xawaashadii aan ku samaysan lahayn. La socod wanaagsan. Ugu horeyn waxaan dalaacanaynaa basashii. Taawada waxaa nooga saaran saliid, xogaa yar oo saliid eh. Waxaan ku shubanaynaa labadii xabo basasha. Waxaan rabaa basasha inay xoogaa soo dalaco, saliidii basasha xoogaa isku tirtimaan. Cabaaraan sugaynaa ilaa ay basasha inooga dalacanto, insha Allah. Hadeer basashii waa noo dalacantay. Intaa waa ka badsan kartaa, laakiin aniga intaana u baahanahay. Hadda waxaan ku darsanaynaa barbaroonigii. Hadda waxaan kaloo ku darsanaynaa kabsar caleen iyo tuun. Kabsar caleenta iyo tuunta malayga aaday u macaysaa, wayna carfisaa, caraf oo waxay siinaysaa, maasha Allah eh. Si fiican isku dhex gelinaynaa. Xoogaa yaraan dabka ku haayay. Hadda waxaan ku darsanaynaa xawaajigan. Xawaajigan aad uu caraf badan yahay, horena waa idinku sheegay. Wax badan uu ka kooban yahay, xawaajiyo kale uma baahanaysid. Waxaan kaloo ku darsanaynaa xawaajiga loogu talagalay malayga. Waxaan kaloo ku darsanaynaa paprika. Weli wax dhanaanay kuma darin. Waa basashii iyo tuuntii, kabsartii iyo wixii. Waxaan kaloo ku darsanaynaa malaygii. Waxaan rabaa basashii iyo saliidii iyo wixii dhan inaan is dhex geliyo iyo malaygii. Si fiican isku soo dhex geliyey. Waxaan rabaa hal xabo maraq digaaga inaan ku daro. Maraq digaag Jubba isticmaalayaa. Dhanaanka in alaal intaa jeceshaha ka dhigan kartaa. Wax yaroo heel aan ku daray. Si fiican aad iskugu dhex gelinaysaa suu malaayga kuugu karo. Qaandada habe ka joojinayba, si fiican isku dhex geli.
Ugu dambeyn malaayga sidaan kusoo baxay, wuu noo karsan yahay. Waxaan ku darsanaynaa karootadii oo noo hooleed. Wax kale looma celinaayo. Karootadana ku labeynaa inay isdhex gasho bes, waayo karootada karis uma baahno. Waa marmarineynaa, si fiican aan u marineynaa. Cashada macaankeeda lagama sheekeyn karo. Bedelka malaaygana waxaa gashan kartaa malaay toonaha caadiga. Haddaad hilib heli kartid, inaad si yaryar usoo jarjarto waa ka dhigan kartaa, ama sida sambuuska oo kale waa u shiidan kartaa. Digaag oo kale waa laga dhigan karaa. Wuxuu diidaya malahan, qudaar caadi xitaa waa laga dhigi karaa. Qof waliba waxa uu fudud markaas uu heli karo oo ku sameysanaa. Maasha Allah, cashaa inaba caadi ahayn waaye. Geesaha dhammaan aan gaarsiineynaa. Waxaan kaloo ku firdhinaynaa waa jiiskii. Haddana laba xabo malawaxaan ku daboolay. Sidii hore oo kale haddana yeelaynaa, yaanyadii aan marinaynaa. Haddana malaayigii aan ku xijinaynaa. La sinsin ilaa ay geesaha gaarsii. Haddaadan jiiska jeclayn ama aadan heli karin, bedelka jiiska ukun waa gashan kartaa. Ukunta qastid ayaa dhexda uga shubeysaa.
Asxaabi, foornada markaan kasoo bixiyo waa kana sidaan kusoo baxday. Markaa foornada geliya oo 2 daqiiqo kale ay ku jirtay, caano yaraan u qasay oon aad u adkeeyey, kadib dushaa ka marmariyey. Midda ugu horeyso 200 aan u geeyey. Marka insha Allah 8 daqiiqo bas ay iigu jirtay. Haddana sidaan ay kusoo baxday. Hadeerna waa jarjaraneynaa. Inay jilcan tahay mididaab ka dareemeysaa si ay u dhexgalayso. Aaday u jilcan tahay, dhexdeedana waa qaleyl. Waa kana markaas soo diyaariyey, sidaan quruxda badan leh kusoo baxday asxaabteyda. Insha Allah khayr iyo caafimaad, fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.